Kanaalka daawanaysahay waa Tisqaad Media. Idinkuna inaad sii share garaysaan, like garaysaan, comment garaysaan ayaa loo baahan yahay.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta qabatay xuska maalinta caalamiga ee dadkii ku waxyeeloobay shilalka gaadiidka. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Awdal, laamaha kale ee isuduwayaasha ee gobolka, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, wasiiro hore, salaadiin iyo marti sharaf kale. Waxaa iyaguna dhankooga munaasabadani joogay taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo ay weheliyaan qaar ka mid a ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee gobolkani Awdal. Ugu horeyn waxaa isagu munaasabadani ka hadlay isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Awdal ayaa waxa uu tilmaamay.
Maanta waxay daaran tahay waa 17-kii Noofembar, waa maalinta dadka wax ku yeeloobay shilalka adduunka. Gaadiidka shilalka ugu badan ee mar walba waxaa sababa waa darawal xumo iyo gaadiid xumo iyo waddooyinka inta badan xun. Taas sidii looga hortegi lahaa waxaa falankeyga wasaaradda gaadiidku samaysay in gaadiidka qalabka loo keenay speedka xadidaya, speed limit, oo gaadiidku ay ku soconayaan 80 kilomitir wax ka badan aan gaadiid ku socdaana la ogolaan doonin muddo dhow. Ka daranba waa dilaa qarsoon shilalku, oo maalin walba waxaa dhacaya shil. Shilalku haddii isku celcelis la sameeyo, bishiiba 15 qof baa inaga dhintay dalkeena, gaar ahaan gobolkeena. Markaa dhibaatadaas waa masiibayna haysataa. Sidii looga hortegi lahaa ee xaaladaas xal looga yeelan lahaa iyo wasaaradda gaadiidku ku howlan tahay.
Dhankooga wax iyaguna hadalka iska daba qaatay marti sharaftii kale. Ugu dambeynna waxaa isagoo hadalka soo gabagabeeyey badhasaabka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Sanadkan maxaa dhintay, maxaase dhaawacmay in lays idhaahoy waa aad iyo aad bay u fiican tahay, waayo anugu ilaa yaraan dira walbaan soo ahaa, ilaa maantana anaa wata gaadhigayga. Qof bili'aadanaba ma aamino. Sidaa darteed ayaa maxaanku odhanyahay in la koontaroolo birta tan dadka dhammaysay ayaa loo baahan yahay.
Dadka ku dhintay 10-kaa bilood ayna dhaafay waa laba gobol oo isa saaran, weliba Awdal iyo Salal. Marka loo eego gobollada kale, gobolkeennu dhimashadiisu kolley way ka yartahay gobollada kale, inkastoo dhimasho mar kasta jirto, dhaawacuna mar kasta jiro. Gobolkeennan waxaa ku dhintay toddoba qof baa ku dhintay, lix shil baa ka dhacay oo dhimasho, toddoba qof baa dhimashadu ay maraysaa iminka. Dhaawaca ayaa aad u fara badan, 211 shil baa dhacay, 235 qof ayaa ku dhaawacmay. Inkastoo dhaawacyadu u badan yihiin dhaawacyo fudud oo ay sababto gaadiidka yaryar ee saddex lugoodlaha.
Data u samaysay, database bay wasaaraddu u samaysay in lagu ogaado dirawalka accidentka badan leh muxuu sameeyey, goormuu wax noqday, imse shil buu galay, loo hayo waxaasoo dhan. Kadib ay wasaaraddu ogaato ka khariban iyo ka kale.
15 qof markay bishii dalka dhan ku dhimanayaan, wasaaradda daraasadda ay samaysay si waxaasi u yaraadaan yaa loo sameeyey in qalab la dhigo baabuurta lagu kantaroolo oo loo hubiyo shilka baabuurku suu u yaraado. Laysannada oo wasaaradda gaadiidku adkaysay oo awalkii hore sidii loo qaadan jiray si ka duwan maanta loo qaato, waxaasoo dhan waxay yaraynayaan hoosu dhaca. Runtii waan soo dhoweynaynaa.
Haddaad tagtaan waararka jajabka iyo dhaawacyada culus ee dhammaan cusbitaallada dalka, dadka yaalla dad maaha rasaas ku soo dhacday, dad maaha wax kala noqday, laakiin waa dad wax ku waxyeeloobay shilal ka dhaca jidadka. Saddex shay baan isleeyahay way keenaan, horena waa looga hadlay. Aasaaska horeba waxa weeye qofku muwaadinku xaq wuxuu leeyahay ilmaha yari in la baro nabadgelyada jidadka isagoo ku jira dugsiga hoose, dhexe, sare iyo inuu kusoo barto oo calaamadaha barto oo sida uu isku badbaadin lahaa uu barto. Maqlayseen guddoomiyaha xisbiga Waddani, anugu waan jeclaa markii uu lahaa waxaan isugu yeerayaa taageerayaashaydu inay isugu yimaadaan xarunta xisbiga si fariin loogu sheego. Dee fariinta TV-gaba uga sheegi karayay hadday tahay fariin saxa oo daacadnimo ku jirto oo uu farayo wax danta xisbiga iyo ummadda ku jirto, dee TV uga sheegi karayay, social media u marin karayay. Laakiin waxaynu garanaa sidii guddoomiye igu horreeyey, waar ma bislin weli, maynaan gaarin dad intay mudaharaadaan. Adduunka waad arkaysaan, meelaha qaar baa 4 bilood la mudaharaadaa oo dariiqada la fadhiyaa oo shaqaduna socotaa oo laba qof aanay ishirdin. Innaga markay laba qof meel maraan, labaa dhimanaya, labaa dhaawacmaya, xumaan ma abuurmaysa. Taana waxaan u soo jeedin lahaa, dee madaxweynuhu maalinta dhaweetoolo 16-ka bisha u garnaqsaday, sharci buu ka hadlay arrintii muxuu ahaa murankii muxuu ahaa xubnihii golaha, xubnihii guddida doorashada.
Sharci buu ka hadlay guddoomiyaha. Waxa looga fadhiyey sharciga sharcigu ku burinayo inuu ka hadlo, laakiin ma ahayn arrin sharci taalla inuu u soo kiciyo dadku yidhahdo aynu ka mudaharaadno.
Maalintani waa maalin muhiima. Waxaa laga sheekaynayaanoo wax jiro aynu practically u wada aragnay oo ka taagan waddooyinka iyo gaadiidka iyo shilalka. Saddexdaa qodob waa jiraan. Si aad uga cararayso gaari ka soo cararaya xorfad baa gaariga kale uu gelaya.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed.